الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hawaayey waa darsigeeni labaad ee kitaabka Arbaciin Annawawiya iyo taariikhda oo ka beegan 1da bisha Rajab 1447, waafaqsan 21ka bisha 12aad ee sanadka 2025. Waxaan soo akrinaa cashirka muqadamadiisa qeybtiisa koowaad, haddana waa darsigii labaad ee muqadamada. Sheekha wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaas kadib. Intaas kadib waxay u noqonaysaa waxaa waaye waa xamdigaas iyo mahadnaqaas iyo qiritaanka Ilaahay inuu Alla macbuud xaq yahay, iyo qiritaanka Nabi Maxamed sal slam inuu rasuulka Alle yahay, addoonkiis inuu yahay, kii uu jeclaa inuu yahay, diintiisana ay tahay diin sharfan oo sahal ah. Amaa bacd, intaas kadib, faqad rawaynaa, waxaan ka warinay. Amaa bacd, intaas kadib, faqad rawaynaa, waxaan ka warinay can Caliy bni Abi Daalib wa Cabdillaahi bni Mascuud wa Mucaad ibni Jabal, wa Mucaad ibni Jabal waxaan ka warinay, iyo wa Mucaad ibni Jabal wa Abidardaa'i wa bni Cumara wa bni Cabaas wa Anas ibni Maalik wa Abi Hurayrata wa Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhum. Intaan soo sheegnay waxaan ka warinay min duruqin kasiiraati, duruq kale oo badan. Waxaana uga warinay biriwaayaati mutanawicaatin, iyo riwaayaat kala gedisan, anna Rasuulallaahi sala Allahu caleyh wasalam qaala, inuu yidhi: man xafida, qofkii xifdiya, calaa ummatii, ummaddeeda u xifdiya, 40, 40 xadiisin, min xadiisin, oo xadiisyaalo ah, oo min amri diiniha, diinteeda ah oo ka mid a, bacatha, Ilaahu soo saaraya hu qofkaasi, wa bacasahu Allaahu, iyo qofkaa wuxuu soo saaraya, tacaala sareeye, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fii zumrati alfuqahaa'i, asagoo ku jiro kooxda fuqahada iyo walculamaa'i, iyo culimada. Wa fii riwaayatina wabcasahu llahu, Ilaahay wuxuu soo saaraya faqiihan, xaal iyo mid faqiih ah oo caaliman, caalim ah. Wa fii riwaayati Abidardaan waxay ahayd: wakuntu, waxaa u noqonaya, lahu, shaqsigaas, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, shaafica, mid u shafeeci qaadaya, iyo washiidan, iyo mid u noqonaya markhaati u noqonaya. Wa fii riwaayati Ibn Mascuudna waxay ahayd: qiila lahu, qofka waxaa luu leeyahay: udkhul, gal, min ayi abwaabiljannati, albaabada jannada kii ka ahoo, shi'ta, aada doontid. Wa fii riwaayati Ibni Cumar waxay ahayd: kutiba, waxaa lagu qoraya, fii zumrati alculamaai, culamada kooxdooda, waxushira, waxaana lagu kulminaya, fii zumrati shuhadaa, shuhadada kooxdeeda. Wattafaqa alxufaadu a'imada xadiiska waxay isu waafaqeen calaa annahu midkaani xadiisun, xadiiskaas oo daciifun ah, wain kasurat, walow kasurat, haba farabato, duruquhu, sanadkiisa iyo duruqdiisa. Waqad sanafa alculamaau, culimadii waxay qoreen ay sanifeen, waa radia Allahu, Ilaahay ha ka noqo, tacaala sareeye, canhum, xaggooda, fii haada albaabi, baabkan, ay alarbiciinaat, baabkan arbiciin ah, 44kaani, waxay culimadu ka qoreen maa laa yuxsaa, waxaan la koobi karin, oo ah min almusanafaati, kutuba ah. Fa awalu man, qofkii ugu horeeyey, calimtuhu, aniga aan ogahay, oo sanafa, wax ka qoray, fiihi, arbiciinaadka, Cabdillaahi ibnu Mubaarak waaye, uma Maxamed ibnu Aslam Aduusiy waaye, alcaalim, caalimka, alrabbaaniy, ee rabbaani yahay.
Suma Alxasan ibnu Sufyaan Nasawi waaye. Kadibna waa Abubakr Alaajuri, ninkaasaa ku xooga. Kadibna waa Abubakr Maxamed ibn Ibraahim Alasfahaani. Kadibna Daaru Qudni walxaakim wa Abu Naciim wa Abu Cabdiraxmaan Asulami wa Abu Sacd Maalini wa Abu Cusmaan Asaabuni wa Cabdillaahi ibni Maxamed Alansaari wa Abu Bakr Albayhaqi wa khalaa'iqa iyo khalaa'iq, khalaa'iqdaasoo laa yaxsuuna aan la joobeynin, oo min almutaqadimiina culimadii hore ah iyo walmutaakhiriina iyo culimadii dambe ah. Waqad istakhartu, waxaan ka khayr dalbay Allah Ilaahay fii jamci 40, 40 kulmintooda, 40kaasoo xadiisin min xadiisin oo xadiisyaal ah, iqtidaa'an anoo ku dayanay bihaa-ulaa'i laa'imati, a'imada lasoo sheegay, alaclaam ee madaxda ahaay, wa xufaad alislaam iyo islaamkee xufaadiisa. Sheikhu waxaan ka warinay can amiir, faqad rawaynaa, waxaan ka warinay can Cali bni Abi Taalib saxaabiga waxaan ka warinay, iyo Cabdillaahi bni Mascuud. Waxaa kaloo ka warinay Mucaad ibni Jabal. Waxaa kaloo ka warinay saxaabi la yidhaahdo Abidarda, waa Cuwaymir ibnu Zayd aa la yidhaahdaa. Sidoo kale Ibnu Camarna waxaa waa Ibnu Cumarna waa Cabdullaahi aa la yidhaahdaa, Ibnu Cabaasna Cabdullaahi aa la yidhahdaa. Sidoo kalena waa Anas ibnu Maalik aan ka warinay, waa Abi Hurayrata aan ka warinay, magaciisa waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhar, waa Abi Saciid Alkhudriy aan ka warinay, radia Allahu ilaah kaa noqdo tacaala sareeya canhum dhammaantood ilaah kaa noqdo. Maxaan ka warinay? Waa min duruqin, duruq oo kasiiraatin fara badan, sanad tiro badanaan ku kala warinay. Waxaana ku warinay biriwaayaati, riwaayaat oo haddana ah mutanawicaatin kala gedisan, waa riwaayaad oo lafdigooda uu kala gedisan yahay. Waxaan ka warinay ana Rasuulallaahi sala Allahu calay wasalam qaala inuu yidhi: man xafida, qofkii u xifdiya, calaa ummatii, ummaddeeda qofkii u xifdiya, 40, 40 xadiis min xadiisin oo xadiisyaal ah oo min amri diiniha, diinteeda amar ka mid ah, oo wax diinteeda ka mid ah, bacatha wuu soo saaraya hu qofkaas Allah soo saaraya tacaalaa sareeya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii zumrati fuqahaa'i, asagoo jamaacada fuqahada ku jira, fii zumrati fuqahaa'i, fuqahada jamaacada ku jira, waalculamaa'i, wa fii zumrati alculamaa'i, iyo asagoo jamaacada culamada ku jira, waalculamaai, wa fii zumrati alculamaai waa lasoo qadara. Wa fii riwaayatin marka waxaa riwaayad waxay sheegaysaa bacasa wallahu, Ilaahay wuxuu soo bixinaa qofkaas faqiihan xaal uu yahay faqiih. Faqiih waxaa la yidhahdaa qofka cilmulfiqhiga, cilmiga axkaamta salaada, soonka, cilmulxaalka ninkii ku takhasusa la yihahdaa faqiih la yihahdaa. Maxaa la yihahdaa? Faqiih. Caalimna qofkii diinta dusha ka yaqaana. Marka caalimku markaas waa darajo weyn uu leeyahay, faqiihuna waa darajo weyn. Asaase caalimku waa caam, laakiin faqiih asi waa khaas waay. Ismaxa waay asiga culuumta fiqiga ku saabsan aa loola tegaya. Marka waxaa waaya Ilaahay qofka wuxuu soo saari doonaa qiyaamaha asoo faqiih oo caalim ah, waa qofka 40 xadiis ummadda u xifdiya, qofkii ummaddeeda 40 u xifdiya. Wa fii riwaayaati Abi Dardana waxay ahayd riwaayadiisa: wa kuntu waxaa noqonaya lahu qofkaas yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, shaafican mid u shafeeca qaadaya, wa shahiidan iyo mid markhaati u ah. Wa fii riwaayati Ibni Mascuudna waxay ahayd: qiila lahu, qofka waxaa luu leeyahay: udkhul gal, min ayi abwaabi iljannati, albaabada jannada kii ka ahoo shi'ta aad doontid, albaabada jannada kii ka ah oo shi'ta aad doontid. Waxaa waaye albaabada jannada waa sideed albaab waaye, waxaana laga ah leeyahay kasoo gal meesha artag, waana ikraam iyo sharfid la sharfayo. Wa fii riwaayati Ibni Cumar, Ibni Cumar riwaayadiisana waxay ahayd: kutiba, qofka waa la qoraya, fii zumrati alculamaai, culamada jamiicada waa lagu qoraya, liis culamada lagu daraya, yacni ajrigooda loo qaadanaya.
Waxushira qiyaamahana waxaa lagu soo kulminayaa fii zumrati shuhadaai, shuhadada kooxdooda. Ninkaana caalimna ma ahayn, shahiidna ma ahayn. 40-kaa xadiis oo ummadda u xifdiyey ayaa la Ilaah wuxuu ku darayaa fii zumrati alculamaa iyo fii zumrati shuhadaa. Intaas markuu ka hadlay waa cadiyey. Sheikh wuxuu yidhi: wattafaqa alxufaadu, ay a'imatu alxadiis, waxay isu waafaqeen calaa annahu xadiiskan lasoo sheegay xadiisan inuu xadiis daciif ah. Axaadiistu waa daraja kale leeyihiin: daciif, saxiix iyo xasan. Waliba xasankaa sii qaybsamaaya yah. Marka xadiiska inuu daciif yahay ayay soo sheegeen. Xadiisku wuxuu leeyahay lix shardi uu leeyahay. Lixda shardi mid haddii laga waayo waxaa laleeyahay waxaa ku jira waa xasana laleeyahay ama waa laakiin daciifnimadiisa hadday zaa'id noqoto alaswa daciif. Waxaa la yidhaha shardi shuruudda ka mid a markii laga waayo wuxuu noqonayaa daciif buu noqonaya. Waxaa shuruudda waxaa ka mid a sanad inuu xiran yahay. Sanad maxaa la yidhahdaa? Tusaale waxaa leeyahay hebelaa wariyey, hebel uu ka wariyey, hebel uu kasii wariyey, hebel uu kasii wariyey, ilaa Nebi slam ku tagto. Xadasanaa, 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 ya hebelaa noo sheekiyey, hebelna hebel uu ka wariyey, hebelna hebel uu kasii wariyey, hebelna saxaabi uu ka wariyey, saxaabina nebiga ka wariyey sal ly slam. Taas maxaa la yidhahdaa? Sanad la yidhahdaa sanad. Marka sanadka iyo tacdaaladda waxaa waayey iyo ninkan saxaabiga, ninkan xadiiskan uu soo qaatay haddii lagu wada waafaqsan yahay waxaa leeyahay waa saxiix. Laakiin haddii asikelis uu yahay, rag kale ay leeyihin daciif ay leeyihiin, intaas taas waa waraa ku jira. Marka waa xadiis daciif ah. Wa in kasurat walow kasurat, haba bato duruquhu, jidadkiisa, yani jidadka ku soo baxay iyo sanadkiisa tirada badanba habataan haddee rabaan. Hadda xadiiskan meeqaa soo wariyey? Meeqa saxaabiyaa soo wariyey? Waa dhowr saxaabiyaa soo wariyey, soo maa? Jooga Cali iyo Cabdillahi Mascuud iyo Mucaad, Abdirdaa, Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas, Anas ibn Maalik, Abi Hureyra iyo Abi Saciid, soo maa? Haba bataan duruqdiisu iyo haddana waa daciif. Ma ahta ma dhina raggaani sheegaya meesha hore inay been sheegayaan, laakiin raggaa raggii ka wariyey, raggii dhahay hebelaa ka wariyey, hebelaa ka wariyey dhahay, aniga rag kamida maxaa ku dhex jiro? Waraa ku dhex jiro halkaas. Waqad sanafa alculamaa, culammadu way qoreen, radia allahu tacaala canhum, fii hada albaab, baabkan aan joogno, baabul arbiciinaat, maa shay soo qoreen laa yuxsaa, aan la koobeyno, min musanafaati, kutuba ah. Fa awalu man, qofkii ugu horreeyey, calimtu, aniga aan ogahay, haddaan Imaam Nawawi ahay, qofkii ugu horreeyay aan ogahay inuu kitaabkan wax ka qoray, arbiciin uu qoray, sanafa fiihi uu qoray, hee waa Cabdillahi bnu Mubaarak. Suma kadibna Maxamed ibnu Aslam Adduusi. Ninkan la yiraahdo Cabdillaahi ibnu Mubaarak waxaa waayey asaga wuxuuna la qarnay ninka asaga wuxuu dhashtay 119-kii hijiriyada, wuxuuna dhintay 118-kii hijiriyada. Suma intaa kadibna Maxamed ibnu Aslam Adduusi wuxuu ku dhashtay Duus. Duus waa meel kamida Khuraasaan. Alcaalim ahaa, arabbaani ee rabbaaniga ahaay, isagana wuxuu dhintay 242-dii hijiriyada. Suma intaa kadibna Alxasan ibnu Sufyaan Annasawi aa ku xigay. Waxaa Nasawi waxaa la yidhi waxaa loo nisbeynayaa magaalada Nasa oo ku taariikhda Khuraasaan. Asna wuxuu dhintay 303 hijiriyada. Waa Abubakar Alaajiri. Ninkaasna Maxamed ibn Xuseen ibn Cabdillaahi Albaqdaadi aa la yidhahdaa, asna waa reer Baqdaad. Waa ninkaasna wuxuu dhintay 360-kii hijiriyada. Waa sidoo kale waa Abubakar Maxamed ibn Ibraahim Alasfahaani aa ku xigay. Asfahaan waa Iiraan. Waa asna wuxuu dhintay 466 hijiriyada. Kadibna shiikha Daarulqudni ninka la yiraahdo waa aa ku xigay. Asna Daaruqudni iyadana waa meel Baqdaad u dhow. Waxaana la yidhahdaa ninkan Cali ibni Cumar aa la yidhaahdaa, wuxuuna dhintay 385-tii hijiriyada. Kadibna walxaakim Maxamed ibn Cabdillaahi aa la yidhaahdaa, Maxamed ibn Cabdillaahi Annaysaabuuri Wuxuu ku dhashtay meesha la yidhahdo Naysaabuur, wuxuuna dhintay 405-tii hijriyada. Kadibna waa Abu Nucaym Axmed ibn Cabdillaahi ibn Axmed ibn Isxaaq al Asbahaani, Iiraan ayaduna. Wuxuuna ku ninkaasna wuxuu dhintay 430-kii hijriyada. Kadibna waa Abu Cabdiraxmaan Maxamed ibn Xuseen Asulami. Ninkaasna wuxuu dhintay 422-dii hijriyada. Kadibna waa Abu Saciid aa ku xigay. Ninkaas aa ku xigay waxaa la yidhahdaa Axmed ibn Maxamed aa la yidhaahdaa, asna wuxuu dhintay 412-dii. Waa Abu Cusmaan Asaabuuni, waxaa la yidhahdaa Ismaaciil la yidhahdaa, isna Ismaaciil Asaabuuni la yidhahdaa. Kadibna waa Cabdillaahi ibnu Maxamed al Ansaari, waxaa loo nisbeeyey Ansaar, waa Qows iyo Aws iyo Khasraj. Asigana wuxuu dhintay 481-dii hijriyada. Kadibna waa Abubakar Axmed ibnu Xuseen ibnu Cali Albayhaqi la yidhaha magaciisa, asna wuxuu dhintay 458-dii hijriyada, 458-dii hijriyada. Marka shiikh intaasuu tiriyey, intaasuu shilay maaha, cilmi wax ka qoray 70 gaara 70, laakiin shiikh intaan kusoo koobtay. Waa khalaa'iq iyo khalaa'iq laa yuxsuuna, aan la koobi karin. Ya khalaa'iq tiro badanaa jiro wax ka qoray oo aan la koobi karin, oo min almutaqadimiina, culamadii hore hore ah, yacni waa saxaabada iyo taabiciinta kadib. Ya waxaa kamida Asheekh Cisudiin Ibn Cabdisalaam aa kamida, iyo walmutaakhiriina, iyo culammadii dambeeyey. Asna waxaa kamida Aziin Alciraaqi aa kamida, iyo Ibnu Xajar aa kamida. Sheikh intaas markuu soo sheegay wuxuu yidhi: waqad xaqiiqdii istaqartu, waxaan ka khayr dalbay Allah Ilaahay fii jamci 40, 40 kulmintooda. Yacni qofka waxaa raba arrin markay soo dhacdo, salaat istikhaara ayaa loo jideeyey inuu salaad tukado. Salaadaasina intuu tukado, waxaa la yidhi salaadaasi uu tukanayo waxaa waaye wuxuu tukanayaa waa laba ragcadood. Suuradda koowaad ya wuxuu tukanayaa waa laba ragcadood. Midda koowaad wuxuu ku akhrinayaa Faatixada iyo Suurat Alkaafiruun, midda labaadna wuxuu ku akhrinayaa Faatixada iyo Suurat Alikhlaas. Kadibna marka uu ka salaamo naqsado ama inta ku jira salaada ya ayuu sujuudda kadib ayaa sujuudda ragcada dambe ayuu ku duceysanayaa. Wuxuu leeyahay: Allahuma inii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdir walaa aqdir wataclamu walaa aclam wa anta callaamu alguyuub. Allahuma in kunta taclamu ana kada khayrun lii fii diinii wa macaashii wacaaqibati amrii wacaajilihi waajilihi faqdirhu lii wayasirhu lii suma baarik lii fiihi. Wain kunta taclamu ana kada sharun lii fii diini wamacaashii wacaaqibati amrii wacaajilihi waajilihi fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdur liya alkhayra xaysu kaana suma radinii bihi. Waa duca dheer. Wuxuu leeyahay: Ilaahay waxaan kaa khayr dalbay cilmigaaga, yah cilmigaaga. Marka waxaan ka qadar dalbayaa, waa duca dheer waa insha Allahu tacaala. Waxaan ku taalaa kitaabka oo Taxsiin Muslimkana waa ku yaalaa. Marka wuxuu yidhi: Ilaahay ayaan ka dalbay istikhaara inaan kulmiyo 40 xadiis, iqtidaan anaan ku dayanayo bihaa-ulaa'i, kuwaas ee al a'imata, ee imaamyada ah ee haddan soo sheegay iyo inta ka badan, al aclaami ee ahay madax ahay ama buuro waa la jiraa buuro aclaam waxaa la yihahdaa buuraha dhaadheer la yihahdaa, laakiin meeshan waxaa leedahay madax, culamada oo madaxda ahaa waaweynka iyo xufaad alislaami iyo islaamka xufaadiisa waayo. Wallah subxaana watacaala aclamu. Sal Allah sala ala sayyidina Muxamed.